Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysahay meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada wakaaladda caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group. Waxaan maanta doonayaa inaan waraysi gaara kula yeesho mid ka mid ah dhallinyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horreynta, kusoo dhawow wakaaladda caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group.
Kusoo dhawaan, kusoo dhawaala.
Waxaan doonayaa maanta in aan waraysi gaara kala yeesho arrin yar oo gaara oo aad ii sheegtay in aad usoo bandhigaysay dadweynaha. Arrintaasi intaanan dadka uga hordhicin, bal adigu inoogu bilow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa leedahay Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Waxaan ku noolahayna magaalada Jigjiga Yar. Arrimo badan baan rabaa soo bandhigo. Markaa horta aad bay u badan yihiin. Markaa keebaan ka bilaabaa horta?
Waxaa jirtay in mar dhexdii ahayd waxyaaba badan baynu ka wada hadalnay. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ahaa arrimo xasaasiya. Sidoo kale waxaad ii sheegtay inaad rabto in aad iibiso mid ka mida keliyahaaga. Arrintaa lafteedan doonayaa in aad dadweynaha iyo anigaba faahfaahin dheeraada naga siiso.
Haa, arrinkaas horta waa run. Waxaan kuu soo bandhigay dee waxaana suurtagelayaan rabana weeyaan. Marka xaggan waxaan ka codsanaya, markaan soo bandhigay waxay ka ahayd haddii intaa dadweynaha cid u baahan amba cid rabto kale arrimahaas oo kale inay la soo xidhiidhaan.
Waxaad sheegtay in aad ama bulshada u bandhigtay inaad iibinayso mid ka mid ah keliyahaaga. Qiimeynta leeg baad ku doonaysaa in aad ku gaddo ama ku iibiso?
Adigu marka hore qiimaha ilaa iyo aduu $150,000 markay ku bilaamato, aduu ilaa 130 cagaarkaasaan rabay ku iibiyo. Marka inta xaggaas intaas inay noqoto marwalba weyn.
Su-aal kale hadlaan kugu daro, maadaama aad sheegtay laa qiimaha aad ku doonaysay in aad kelidaada ku gaddo, markaagii hore ma waxaad ahaan jirtay dhallinyarta ku noolayd xaafaddan Jigjiga Yar, mise wakhtiyadaadii aad intan ka yarayd xagga qurbaha ayaad in badan soo joogtay?
Horta anu waxaan ku koray ku barbaaray waxay ahayd magaalada Imaaraadka Abu Dhabi. Intaasaanan kula ekaaday. Marka adugu waxaan joogay in badan, laakiin markii dambe waxaan ka yimaaday adugu anoo meelaha 13 jira. Intii kalena Hargeysaan joogo, secondariga iyo jaamacadeeda waxba ka qaatay.
Ma jiraan waxyaabo kale oo waxaad sheegtay inaad doonayso in sidoo kale waxyaabo kale aad u soo bandhigto bulshada? Waxyaabaha kale bal nala wadaag.
Walaal, waxyaalo badan baa jiray, laakiin iminka dee waxaan ka oran karaa horta iminka arrinkan u duubay videogaas arrinkaas ahaa. Marka arrinkaas mar horta bandhigaya ay siday noqotaba. Haa, waxyaalaha dambe dee marka dambe ay iman doonaan. Horta qodobkaas ugu horeeya.